Aan ku bilaabay, suurtagal ma tahay in guddoomiye baarlamaan ay doortaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya xilli ay ka maqan yihiin xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Xasan Xoogsade.
Xildhibaano laga soo doorto Koonfur Galbeed oo ku aragti ah madaxweynaha maamulkaas ayaa dhowaan ku laabtay magaalada Baydhabo. Waxa ay qaadaceen in ay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan shahaadada xildhibaannimo. Dooda taagan ayaa ah kuraas laga soo doortay Koonfur Galbeed oo natiijadooda la baabi'iyey, arrinta ayaana keentay khilaaf. Sidoo kale xildhibaano kale ayaana weli isdiiwaan gelin. Waxaana magaalada Muqdisho ka socota howlaha diiwaangelinta xildhibaanada, iyadoo la qorsheynayo in la dhaariyo xildhibaanada kadibna ay guddoon doortaan. Haddaba iyadoo khilaaf uu jiro, xildhibaanada ugu badan ee Koonfur Galbeed ku maqan yihiin doorashooyinkii gobolka Gedo, sidoo kale aan la qaban, baarlamaanka ma dooran doonaa guddoon? Garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar oo la hadlay Somali Cable ayaa qaba aragtidan.
Xildhibaanada shahaadooyinka qaadato waxay marayaan 180 ayay marayeen shalay. Afaraa dhiman, afartaas hadii la helo waa la gudagalayaa, guddoonkana waa la dooranayaa. Dalkana looma joojinaya ciddii maqnaato ama ciddii joogto. Saddex meelood laba meel waa inay joogaan, nambarkay rabaan ha ku joogaan. Haddiiba mar ay foodo dhinac ay noqoto oo horseed u noqdo, dee dalku wuu soconayaa. Qallaasada oo xukuumadda madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaada oo gadaal ka riixayo looma joojinayo, way soconaysaa, waa la gudagalayaa, inta joogtaa codaynayso, waddankan wuu soconayaa. Looma arkayo. Sharciga wuxuu ku dhiga, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha iyo guddoonka xildhibaano number 180, 139 ayaa guddoonka loo gudagali karaa, lagu soo dooran karaa. 184na madaxweynaha xildhibaan inay joogaan waaye. Inta kale xataa hadday maqnaadaan wax mashaakil ma jiro. Maaha inay wada joogaan, qaaraa xanuunsan karo, qaaraa wax dhici karo. Horaa looga tashto, waxaan horaa loo falaqeeyey. Ma aha dad isbahaystay oo doonaya inay dalka foodo geliyaan. Dalkii wuxuu u baahan yahay badbaado. Badbaadana waxa weeyaan waddanka xaaladiisa wax laga sheekey karo maaha.
14-ka bisha Abriil ayaa la qorsheeyey in la qabto munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyadoo khilaafka doorashada uu sii xoogeysanayo. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.